Ma gabadha adi lagaa kufsadaa dhashay?
Haa, gabar aniga dhala laga kufsadaa.
Xaggee lagaaga kufsaday gabadhaan?
Baadiyo.
Ayaa kaa kufsaday?
Wiilala aniga walaashay ila dhalato iga weyn ee dhashay.
Ay gabadhaada kufsadeen?
Haa.
Wiilasha xaggee joogaan?
Xaradheer macawiisley qortaan hadda.
Marka see kula tahay Xaradheere hadday joogaan macuslii qorteen, see kula tahay aan soo xiri karo maadaama aan naag saruura tahay?
Maya, Daahir way isoo xiri kartaa.
Fiiri, ilmuhu waa saruur.
Haye.
Adigana saruuraad tahay.
Haye.
Cumar Ibraahim isku tihiin ee Rabbi Maxamed isku tihiin.
Haye.
Aawo walaalaha, maxaa wax looga qaban waaya?
Walaalahay wax kama qaban oo aniga eheladii aniga dhashay waxba kama isna qaban. Daahiro, wax yar aan hadle.
Haye.
Gabadha markii la keenay, gabadha horta anoon aniga maqlina waxaan ku maqlay dad baadiye ka imaaday oo warkeeda sheegaya, dhahaya gabadhaas yartaa waa layska haystaa, dad yiri horta maqlay, ma fahantay?
Meeqa jir waa gabadha?
Gabadha hadda 9 sano iyo waxay jirtaa iyo 8 bilood. Hadda adiga 10-kii sano wax yar uga dhiman, hadda 4 bilood uga dhimanta.
See lagu dhihi karaa waa la iska haysta 9 bilood, waa ilmo yar sabiye, see la iska haysan karaa?
Daahira, waraaqaday ku qoran tahay taas in layska macnaha kufsiga hal mar iyo laba mar iyo saddex mar inuusan ahayn oo labada jid laga isticmaalay.
Haye.
Waraaqaday ku qoran tahay, caddeynta isbitaal Madiino, waxa dhanay ku qoran tahay, ma garat?
Ha, isbitaal Madiina geesi.
Aa, maalintan keenay isbitaal Madiino geeye, maalin Talaadaa bishii 2023-da, bishii sagaalaad, bishii 12aad, bishii sagaalaadaan geeyey. Waraaqadaha iyo wax dhan walaal agshiya ku haya kulli.
Haye.
Anigana hadda soo dira daa tira wax alaal wixii igu jiro soo diri karaa, Daahir, ma garata?
Haye.
Daahiro, gabadha waa la ii keenay. Waa maxarta gabadha anaa codsaday markaan dadka warka ka maqlay, aan dhahooyo gabadhaan u baahanahay, aabaheed nin askari oo ahaay. Waxaan rabaa, aan dhahooyoy, gabadha meeshii askarta inaan sawir uga soo qaado. Adi hooyaday siraan uga soo qaaday. Galab Isniina oo Talaada soo gelaysaa gaari la soo saaro, Daahirow. Subax Talaadaad hal saacay baraa la ii keenay. Waa u qubeeyey, waa watay isbitaal. Waxaan kala dhacay isbitaal Xaliimo Macalin Fiqi, islaan la yidhaahdaa, taqaanido, isgooska Wadaag fadhiisata.
Waaya.
Islaantii markaan u geeyay waxay tiri ilaaba ilaaba gabar meeshan kuuma joogto, waa inaad saldhig dadka taqaana, maanta saldhiga ku caawi kara.
Haye.
Madiino hurmayso, saldhiggii Howlwadaagan tegay. Howlwadaag markaan tegay, ilaa hadda riboodyadeeda gabadheeda Howlwadaag yaaliin. Howlwadaagan tegay, Howlwadaag waxay dhaheen naag boliis oo baartaan leenahay annaga dadka. Yacni warka saad u sheegayso inuusan u jirna macquula. Naagtii boliiskaad waa la keenay. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay ayadoo labisanoo qurux badan imaatay, ayadoo se u taalla Ilaahay ogyahay ka tagta meesha, ma garata?
Haye.
Waa wadnay gabadhii, isla maalintii Madiinaan geynay. Dheecaamay ka qaadeen. Dheecaamo markay ka qaadeen, waxay kaloo ka qaadeen yacni dhiigag iyo dheecaamay ka qaadeen, kaniinay siiyeen, sharoobbay soo siiyeen. Waa soo ceshtay. Maalinta Arbacada jawaabta soo baxday. Maalinta Arbacada jawaabta soo baxday, ciddeeda u wacay. Waxaan dhaha dhibkaasaa i gaaray, cunugtu waa saqiir, waa agoon, awoowaheedna waa ka hormaray, aabaheedna waa ka hormaray.
Haye.
Maanta waxaan rabaa in wax laiigu qabto, xaqeedii inaanan weyn aan u baahanahay, Daahir.
Haye.
Saas markaan ku idhaahday, waxaa la binti beena sheegay, sida wax u jiraan, sida ay sheegaysana waxba uma jiraan. Saas markii la dhahay, waxaan dhahay qof allaale qofka islaam ee ciddeeda ah ee duugi lahay berri subax bintiyaa dhimata haddii la yidhahda ii imaan lahaa, ii yimaado, Daahiro.
Haye.
Subaxii Khamiista la isku imaado, dhakhtaraan geeni. Waxaan dhakhtarka jeceshiin sheega ayeeyaa marka meesha degan. Ayeeyaa marka waxay tiri Xaliimo Macalin Fiqiyan ku go'naa intaasoo sanaan darisahayn, qof been sheegana ma waa naag dhakhtarada isgaarsiisa. Waa loo geeyey. Markii loo geeyey waxay tiri cunugtan horaan ugu calool xumooday, wixii soo gelaayo kanaxa hala soo galaan. Gabadhan waxay tiri labada jid inta iska dhaaftiina, tiri miskaha iyo xiriirta dhabarka hadday ka caafimaado, inta kale way ka caafimaadaysaa, Daahir, ma garata? Bis saas markay dhaheen, ehelkii la wacay, hooyaa la wacay iyo aabe. Hooyo aabe waxay dhaheen waxaan ku ogeyn oo Alla abuurta oo Ilaahay nagu ogyahay ma jiraan, ma garata, Daahir? Waana kala qaloocata xataa, Daahir, oo lugteeda, lugta midigtaa gabadheeda waa qaloocanta. Hadda sawirka haddii laguu soo diraad ka fahmaysaa oo muddo ay joogto, muddo ay urtay aad, Daahir, fahmaysaa, ma garata? Saas sidii u ahay, macnaha markii saas maalintii la dhahay Khamiista, ciddeedii aan wacay, waa u sheegay, waxaana gabadh dhibkaasaa soo gaaray, waxaan rabaa hadda meeshii loo aadi karo iyo meeshii loo raaci karo in loo raaco. Waayay dheheen odayaasha nabadoonadeedan lambaradooda siiyey, gogolay dhigteen, Sacad reer Jalaf gogolay dhigteen. Waxay dheheen gogolaa noo taala, noo imaada, maadaama gabadhan idinka aa dhasheen, gabadha dhasheen idinka aa dhasheen, gabadhan idinka aa hayseen oo maanta annaga anaa waxba ku tarinin. Gabadha hadday geeri tahana isla duugan, hadday nolol tahana gabadha annaga sawiradeedii naloo soo diray, yacni wixii Madiino ay ku baaritaanadeedii noo imaada, saruura gogola noo taala. Cidanyadii, Daahir, gogasha way geli waayeen. 19 beri fidsaneed. Anaa adeerkay wacay, waxaan dhaha adeerow, gabadheeda ma la cidleeyey? Ma ciddaan ii wacdid?
Woo wacay ciddii oo annaga aan ka dhalanay, macnaha ilmuhu ay ka dhasheen oo wacay. Markuu wacay waa laysku imaaday. Ciddii waxay dhaheen gabadhii ayeediheedaan wacayna, annaga sacda aadi mayno. Dadkuna waxa waa iska riixaan oo sembir waa iska riixayaan. Way waceen Daahirow. Markay waceen, hooyo waxay tiri: "Nin waxaan ku ogaay malahan, Ilaah baana imaqlayo, waa agoon. Walaalayaalow, idinka raaca oo aada oo dhakhtarka gabadha geeya, ehelaatiin meeshaad sa joogtiin, ehelaatiin, waana agoon ee geeya dhakhtarka, soo fiirsha." Ma garata, Daahir? Saas markii la dhahay, sacadkii waa la waxaa la yidhi annaga dadkii gabadha haya saasayna dheheen, waa in salaameynaa sacdow. Sacadkiina waa ii yimideen, adi islaan eedaha ii imaatay iyo islaamo kale iyo odayaal. Waxay nagu dheheen gabadha nasi bintiyey, tan kalena noogu daro nasi, maadaama ilmahan aysan habrirna maanta lahayn oo isku ceemanayn, adiga keligaana aadan mas-uul noqon karinin, intaasna aad haysay, waxaan kaa rabnaa ilmihii midda dhibanaha iyo midda kaleba inay nagu soo wareejiso. Waxaa iri ani maanta beelaha ahay, waa ii jeediin, waxaan haysta ma lahan, gabadha ila daaweeya, waa kaca, waa kufa, waa daaweyna ilaa idinkiisa. Aniga hooyo ah, Daahir, wax allaale waxaan ka qaban karaana ka qabanaa. Talow gabadha layla daaweeya, haddii aniga saruurkii ani dhalay ee meel cadlaa iiga tageen, idinkana meel cadlaa iiga teginina. Saas markaan Daahiro dhahay, ciddii waxay dhaheen sas miyaad go'aansatay? Ma inaan kaaga taganaa go'aansatay? Annaga saruur daawo nagama dhexayso, ujeedaa 19 bir ee gogol noo dhigtay noo dhigneed, kana cabsamayno. Waa iga tageen sacadka, saasay iga tageen, Daahir. 1 sano iyo 6 bilood, Daahir, ciddeedan ka war sugaa. Waxaan is dhahay bintii isi sug, way kuu imaan doonaan, saan kaaga tegi maayaan, cunugtaada yatiin waaye, way kuu imaan doonaan, xataa dhakhtara ugu yar way kuu gey doonaan. Saas Daahir saan isku dhahay, isku dhahay, isku dhahay, isku dhahay, qof bini aadan u imaata ma lahan. Ilaahay wuxuu ugu ogay 6 bilood aan ku raadinayay, 6 bilood oo dhalatay oo dhammaatay ee weliba bishii toddobaad ee kala bar tahay ee marayso. Anoo gabadh dhakhtar geenaya la iisoo diro, waxaa la dhahaa Daahir waa kuu ballaminaynaa, bintiya soo gal. Waxaan dhahaa marka gabadhii aan dhakhtar geenayaa, isuga. Marka Daahiro, waxaan rabaa kiiskaas ku hoos yaala ee maanta Ilaahay dartiisa ku hoos imaaday, ee weligay aniga aanan digtoo korin, hadda calaamadaha la iisoo diro aan soo raacay, ee aanan Facebook korin, ee aanan aqoon, Ilaahay soo kugu ogyaa, Daahiro, gabadhaas agoonta ee masaakiinta haddaad ii daawey kartan inaa ii daaweysid, haddii wix xaqeeda aa iisoo dhicin kartan inaa iisoo dhicisid, intaasaan kaaga baahana, Daahir.
Okay, arrinta inaan baaraan u baahana.
Waa soo baari kartaa, Daahir.
Haye, iisoo dir.
Waqti aad rabtida ku siinaya, waqti allaal waqtigaa rabtid.
Waraaqaha isbitaalka iisoo dir.
Waraaqadaha isbitaalka wax dhan ahaa oo kusoo diraayay.
Haye, mustaciid haye. Haye, diyaar waa.
Daahir Cali Soseeta, ma fiicanta? Asalaamu calaykum.
Alisa, magaca saddex ii sheeg.
Magacayga Binti Xasan Cabdiwaahi.
Binta Xasan, haye, ii waran, yaa ta qola maata qabiilkaaga?
Saruura aha.
Surur yaa ka tama, Cali Weli yaa tama, Cumar yaa tama?
Roble Maxamuud ah, Roble Maxamuud ah, Roble Maxamuud ah.
Haye, maxaad raadinaysaa adeer?
Roble Maxamuud ahay, weli Rooblaan ka ah, Yaasiina kasi ah.
Haye, maxaad raadinaysaa?
Daahir, waxaan raadinayay aniga dhibanaan ahay, alxamdulilah, shukur bilcaalamiin. Aniga weligay bar bulshada sooma gelin. Ana horta adiga 6 bilooda ku raadinaya, caawa xijkiina tagay ila midtaa, taas iga qabo horta.
Kow.
Ma fahante?
Haye.
Sida Ilaahay uu ogyahay, 7 bilood oo dhalato dhamaataa ku raadinaya, ma garato?
Waye.
Kheyr Allah ku siiyo, Daahiro, inta meesha saarana kheyr Allah siiyo. Aniga gabar raaboo dhibana iga ah, gabadhiisa oo sacda oo reer Jalafa oo reer Xasana oo reer Galbeetaa, ma garat?
Waaya.
Gabadha yartaa oo dhibanaha iga ah, cunugariisoo saqiiray ahayd, way iga xanuunsaneed. Ayadoo iga xanuunsan, gabar ila dhalatay, hooyo inta soo dhiibi tiraan, gabar ila dhalato baadiyo u socoto u dhiibay, ma fahanti?
Waaya.
Gabadha ila dhalatay markaan u dhiibay, Daahiro, baadiya tagta gabadhii way joogtay. Ilma yaryariisa, ilma macnaha niman waaweyn oo raga oo waaweyn oo hooyo la joogay oo aniga walaashay ila dhalatay ee dhashay oo ina Xasan Cabdi Geesood la yiraahdo, magac meeshan lagama qarinaayo. Horta gabadhii iska haysan jira, ma fahantay? 4 sano iyadoo jirtay iska bilaabeen.
Ani hadda markaa ilaalisiin waxaa ku dhacmata waa idaalinay lama rabo. Maxaa u dacwoonay? Dacwadaada maxay tahay? Waxay dacwadaada tahay marka
Dacwadda dhibana ahay, waxaan dhibana ka ahay ciddii aniga i dhashay, gabadhaas yartaa oo layga kufsadaan dhibana ka ahaa, Daahir.
Ma gabadha adi lagaa kufsadaa dhashay?
Haa, gabadha aniga dhala layga kufsada, haa.
Gabadha lagaa kufsada magaceed maxaa leedahay?
Rumaan Cabdiqaadir Cabdulaahi.
Xaggee joogtaa gabadhaas?
Anaa hadda ila joogtaa.
Xaggee lagaaga kufsaday gabadhaan?
Baadiyo Joole Burbashaare.
Ayaa kaa kufsaday?
Wiilala aniga walaasha ila dhalato iga weyn ee dhashay.
Ay gabadhaada kufsadeen?
Haa.
Wiilasha xaggee joogaan?
Xaradheere Macawiisley qortaan hadda.
Marka see kula tahay Xaradheere hadday joogaan macawisley qorteen, see kula tahay aan soo xiri karo maadaama aan naag saruura tahay?
Maya, Daahiro, ii sixir kartaa.
Fiiri, ilmuhu waa saruur.
Haye.
Adigana saruuraad tahay.
Haye.
Cumar Ibraahim isku tihiin, ee Rabbi Maxamed isku tihiin.
Haye.
Aawo walaalaha, maxaa wax looga qaban waaya?
Walaalahay wax kama qaban oo aniga eheladii aniga dhashay waxba kama isna qaban. Daahiro, waxyar aan hadle.
Haye.
Gabadha markii la keenay, gabadha horta anoon aniga maqlina, waxaan ku maqlay dad baadiye ka imaaday oo warkeeda sheegaya, dhahaya gabadhaas yartaa waa layska haystaa. Dad yiri horta maqlay, ma fahantay?
Meeqa jir waa gabadha?
Gabadha hadda 9 sano iyo waxay jirtaa iyo 8 bilood. Hadda adiga 10-kii sano waxyar uga dhiman, hadda 4 bilood uga dhimanta.
See lagu dhihi karaa waa iska 9 bilood, waa ilmo yar sabiye, see la sakaysan karaa?
Daahira, waraaqaday ku qoran tahay.